Meeyarka caasimadda, mas-uuliyiinta ka socda, executive directorka Algasal, VNG Group, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha, deegaanka, Care Media Inc iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aad runtii ugu mahad celinayaa VNG oo runtii programkan kala shaqeysa labada magaalo ee Burco iyo Hargeysa, ujeedaduna tahay sidii disasterka ama waxa aafooyinka loo yaqaano loogu daadejin lahaa dhinaca dowladaha hoose iyo local iyo communitygaba. Markaa runtii aada baan meeyarka, labada meeyar ee Burco iyo Hargeysaba runtii aan ugu mahadnaqayaa. Codsiyadii aan u gudbinaynu kala hadalnay waxaa ka mid ah, anagu dee nationalna waanu ka shaqeynaa, communitygana waanu u dhaadhacnaa, waanu ka shaqeynaa labadaba, in ay offices ay u sameeyaan, cidna ay u magacaabaan, xafiisyo ay u magacaabaan dhinaca disasterka oo lagala xidhiidhi karo kolka ay dhibaato runtii ay timaado magaalooyinka waaweyn, waayo dhibaatadu dee way ku badan tahay. Dowladda hoose waxaa laga yaabaa inay dee inta badan ku mashquulsan tahay magaalada shaqadeedii, ama jidad ha noqoto ama nadaafad ha noqoto ama dee dhul iyo nidaamintiisii ha noqote, waxyaabaha inay inta badan ku mashquulsan yihiin oonay ugu jirin programkaba dhinaca disasterku marka uu yimaado, oo markaasuu lagu baraarugi jiray inta badan, oo daadadka marka ay ka dhacaan magaalooyinka kale, dooxyada, dhaaman baa jira magaalada ka samaysan magaalooyinka. Dooxyadaasi dhibaato weyn bay dad badan oo dan yarahoo degan meelahaasi runtii ay dhibaato badan bay ku sameeyeen. De way nagu soo markaasun bay odhan jireen, "War maxaad haysaan oo halkee wax laga qabanaya?" Waxaanay u baahan tahay in ka hor laga sii wada fikiro oo laga wada shaqeeyo wada jir, hadday noqoto hay'adda NADFOR oo qarankan dee u qaabilsan wixii disaster iyo emergency ku saabsan, iyo dowladaha hoose iyo dowladda dhexeba, inay labaduba ay ka wada shaqeeyaan oo wax isku xidhan oo aynu dhibaatada kuna yarayno. Wuxuu u baahan yahay runtii ka hortage, dee ka dabatagu wuxuu noqonayaa un in dadkii oo dhintay ama wixii oo dhibaatadii oo dhacday already laga daba tago. Marka ta muhimka waxa weye in eriyooyinka mathalan dee biyo mareennada ah ama meelaha khatartu ay ka iman karto early laga sii raro, waqtiyada aan roobku jirin xataa laga sii shaqeeyo. Deegaanada dadka la dejinaya ay noqdaan deegaano ku habboon oon dhibaato. Hadday noqoto xagga leyrhka, waa dhibaato iyaguna jirta oo saameyn badan runtii nolosheena kuleh, aynaynu u baahan nahay, una baahan in la nidaamiyo iyada lafteeda, oo dee khatarna keeni karta, wanaagna keeni karta, oo dee magaaladii noo shidayso, oo dee power kale ma haysano. Markaa runtii waxaasoo dhami waxay u baahan yihiin in ay waana dadkii wuu kusoo badanaya, oo maanta milyan iyo barh baa laga yaabaa inay ku dhowdahay caasimaddu, halkay ka ahaan jirtay dee 200,000 ama 500,000 hadday u badato. Maanta aada iyo aad bay dhinac kasta, xaafad kasta ay u fiday. Talagalkeeduna waxa weeye in laga taxadaro wax kasta oo damage ku keeni kara nolosha ummaddeena ku keeni karta. Qaab dhismeedka, iyagoo dee kaashanaya wasaaraddan howlaha guud ee dhismayaasha inoo qaabsan, waa muhim lafteeda waxa la dhisayo in la kontaroolo oo la ilaaliyo oo la eego standardkiisa, waayo khasaaray keeni kartaa. Dhibaatadayna haystaana waxay u badan tahay iyada oo aan la adkaynin ama aan lagaga talagelin in dabayl iman karto, in disaster kale uu iman karo, in roob weyne uu iman karo, daqiiqad ay ku dumin karto meelo dhan, ay khaasatan tuulooyinka iyo magaalooyinkaba kolka ay dhibaata timaado uma samays. Dhulgariir hadalkii daa haddii uu yimaado, Ilaahay naguma keene. Marka runtii waa wax u baahan in aynu standardkeenna dhisme iyo wadooyinkeenna iyo haddii meelaha biyuhu marayaan iyo drainagekeenna inaynu in lagu sii talagalo oo aanay dhibaato dadkeenna saamaysa aanay dadkuna runtii lagu wacyigeliyo inay biyaha qabsadaan, oo biyahan badan ee laftoodu dadka jiiraya waxa weye waa kuwa aynu qabsan karno, aynu ka faa'iidaysan karno, inu magaalooyinka imika biyaha laga qaylinayo aynu wax ka qabsan karno. Marka runtii aad iyo aad baan runtii dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Waa wada shaqayn fiican baan runtii qoladan Danwadaag ee VNG ayaanu leenahay. Annaga guud gaar ahaan waxay nagala shaqeeyeen dhinaca Media Inc oo kale oo noo tababaray shaqaalihii dhinaca maaragtay mediaha nagala shaqeynayay, oo dee wasaaraddana aanu dhinac iskaga xidhannahay warfaafinta. Iyadana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon runtii u mahadnaqayaa programmeskii intaa fulay oo ay ka mid ahay panel discussions, doodo aynu ka wada qeyb galnay oo mediaha aynu ka samaynay si wacyigelin dadka loogu kordhiyo oo aynu uga hadalno. Waxaa ka mid ahaa shirkii Berbera ee lagu qabtay isna meerada iyo local governmentku ay ka qayb galeen dalka 23-ka degmo doorasho intooda badan, ay si aynu ugu wacyi, taasna ay suuro gelisay inay fahmaanba oo.
Oo marka hore dee ra'yigaba aan ku jirin in disasterkani uu mar walba uu soo noqonayo. Sidoo kale waxaa jira dalkeenni abaaraa jira, joogtay noo noqdeen. Labadii sanadood ee u dambeeyey roobabkii la filayay maynaan wada helin. Maantadaa lafteeduna waa wax taagan. Marka waa wax u baahan runtii laba cashuurood unbayna soo gala, waxa weeye waa taa dowladda dhexe iyo taa dowladaha hoose. Role bay markaa uga banaan, maadaama ay dowladdii dhexe oo keliya imika ay ku keliyeysatay iyo wixii ganacsatadu dhinaca biyaha un doorkan inaga caawiyey oo dhinaca cunnada aan wax weyn inaga tarin. Runtii u baahan waxa weeye markii saddexaad baanu daahfuray weegan raashinkii la qaybinayay gobollada oo dhan loo qaybinayay, oo dee Maroodi Jeex ay ku jirto, oo Gabiley ku jirto, oo Tog Dheer ku jirto, oo Daad Madheer ku jiro, oo haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay Sanaag, Sool, intaba way ka wada socotaa iminka. Awdal iyo keliya waxaa iyaguna weygan soo socda, iyagana bilaabmaya Awdal iyo maxay ahayd Saaxil. Inta kale oo dhan runtii waa aanu ka wadnaayo imika shaqaalaha iyagii dhammaantood way ku wada maqan yihiin. Waana markii saddexaad, waanay socon doontaayo mar afraad iyo mar shanaadba runtii waa ay jiri doonaan. Marka runtii waxaynu u baahan nahay laftoodu inay dee role ka qaataan, oo dowladihii hoose laftoodu dee iyaga inta weliba cududa leh, in qaarkood dee cudud weyn ma laho, awood badan ma lehe, inay qayb, inkastoo hawshu dee ay ku badan taho, jidadkii iyo culaysyo badan ay haystaan, haddana degaamada ku xeersan ee degmooyinka ku xeersan dee oday waxa u ah Hargeysa dee waxay u tahay degmooyinka ku meersan iyadaa ugu cudud roon oo dee cashuurta ugu fiican hesha. Burco waa sidaasi leeg, Berberi waa sidaasi leeg, Borama waa sidaasi leeg, Laascaanood waa, Ceerigaabo waa sidaasi leeg. Markaa runtii inay iyaga laftoodu role ku yeeshaan oo aanay nala furinuna, ay iyaga laftoodu qayb ay ka qaataanna waa soo jeedinaynaa, inkastoo dee biidhaamiskii iyo ay qaybo ay ka qayb qaateen. Sidoo kale dee stodhan ka wada sameynay gobolladaas oo dhan, oo xataa ay sii dhigan karaan oo qeybtooda intay dhigtaan dabeedna la qaybin karo kolka ay emergency uu yimaado maalintaasun aynaan dee isu soo qaylinin. Marka runtii dadaalkaasi inaynu isku sii xoojino oo aynu xidhno qaybaha imika loo baahanya waxaa ka mid a runtii inaynu tababaro u kordhino local councilska dalka oo dhan oonu tababaro samayna. Waa very important, waayo haddaanay fahamsanaynba dadkii localka ah lasoo doortay shaqadan aynu ka hadlayno, waxaa laga yaabaa inaanay dee meel gaadhin oo aanay caawinin xataa meeyarada inay caawiyaan. Kuwa loo baahan yahay waa kuwa local governmentska lasoo doortay, xildhibaanada lasoo doortay, golayaasha deegaanadu inay role weyn ay ku yeeshaan. Runtii way nagala qeyb qaataan qaybinta iyo howlaha, aad iyo aadna waa uga mahad celinaya, lakiin waxay u baahan tahay inaynu fahamsino. Shirkaasi waa muhiim inaynu mar wada qabanno, shir weyn aynu qabanno. Dhinaca yaga masalan inaynu dissemination ama qaybin lagu sameeyo disaster managementka oo aynu gaadhsiino, khaasatan labadan degmo ee imika focuska u saaran yahay, shaqadani ay saaran tahay, iyada lafteeda inaynu daadejino oo aynu sidii ay wax badan uga baran lahaayeen shaqaalahooda iyo dadkoodu. Waa qeyb ka mida runtii inaynu ku kordhino ay ka mid tahay wixii shuruuc ahee ku saabsan disasterka sidii loo develop garayn lahaa. Waxa weeye waa lagama maarmaan oo waynu u baahan nahay exposure, inaynu experience helno oo khibrad ay helaan, ama meerada ha noqoto ama maamuladan hay'adda NADFOR iyo kuwa kaleba ha noqote, in exposure bal dunidu siday isaga kaashato inaynu khibrad ka helno waa iyadana waa wax loo baahan yahay oo inaynu ka wada shaqeyno aynu u baahan nahay. Marka waxaasoo dhami waa wax runtii aynu u baahan nahay inaynu xoojino. Programku dee in kooban buu wax ka qabanayay, waxay u baahan tahay dee inaynu dardar gelino isaga laftiisu, aanu laba activity dee aanu sanadkii fuline, inuu activitiyad macno leh oo muuqan kara. Waan uga mahad celinaa laba booydoodoo masalan ay siiyeen Hargeysa iyo Burco, dowladaha hoose lagu wareejiyey oo mashruucay runtii ku jirtay, laakiin waxaa ka kordhiyaan baa dee laga rabaa oo dowladdii Netherland iyo dadka la shaqeynaya localka iyo sidaynu u daadejin lahayne maamulku ilaa community, not municipal oo keliya, inay dowlad hoose oo keliya ku ekaane, ilaa community. Masalan anagu dee hay'adaha kale ayaanu kala shaqeynaa, halkan kalama shaqeyno. Ilaa 200 oo tuulo ayaanu intii imika aanu joognay ayaanu tababara siinay oo disaster managementka qayb inay ka qaadato tani, VNG na inay qayb ka qaadato sidii communityga laftoodii loo dhaadhicin lahaa, not dowladda hoose oo keliya, inaynu community beertuulo iyo degmo inaynu iyadana u dhaadhicino. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, wada shaqayn wanaagsan diyaarna waxaan.